Midnimo ayaan ahay. Kusoo dhawow meediyaha. Waxaa ku weydiin rabay horta, kusoo dhawow Norway, Oslo kusoo dhawow. Xilli Axad ah ayaa kusoo dhaweeyey, dad badan baa halkan ku imaaday oo macnaha maxay kusoo dhaweeyey. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee jaaliyadda Norway reer Oslo ay ii sameeyeen, weliba iyadoo maalin Axad ay tahay, maalintay nasanayeen, oo berri ay Isniin tahay, maalin shaqo oo howlo fara badan ay sugahayaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya uguna faraxsanahay.
Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, maxaa kuu qorshaysan marka hadda aad Norway ka tagtay kadib?
Waxaa ii qorshaysan inaan sii maro jaaliyadda waddanka Jarmalka, kadibna inaan, haddii Ilaah yidhaahdo, waddankii dib ugu laabto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay ii sameeyeen jaaliyadda iyo sida diiran oo ay isukaya garab taageen oo tan iyo xilligan hadda ay u soo jeedaan. Waanan uga mahadnaqaynaa, waana meel bayna ugu qoran tahay biidn Illahi tacaala. Haddii la i doortana, biidn Illahi tacaala, sida aan ka ballan qaaday markaska Tawfiiqba, waan ku soo noqonayaa Norway insha Allah, waan idin soo booqan doonaa biidn Illahi tacaala, waayo dadkaygii baa joogay. In the end, dalalka aan xiriirka la leenahay, weliba Soomaaliya arrimaheeda waxa waaweyn ka qabta bay Norway ka mid tahay oo abaalka aynu u hayno. Marka si walba marka la fiiriyo, dhinac walba laga eego, waa dana fara badan oo isdhaafaya baa nagu kallifaya inaan nimaadno. Jaaliyadduna waa jaaliyaddeenna.